Arrimaha noocaas oo kaleeta inay maarata aada baxsadaan bay ku habboon, laakiin innaga waxanu akrinaynaa sida hadda inoo taalla. Alfaraqu faraqu 16 ridlan, waxaa weeye 16 rodol. Axmed oo sidaa le baan maqlay buui. Wa samictu, haddana waan maqlay Axmed oo yaquulu leh: saacu ibni abi di'bin, ninkaa ibnu abi di'bin la yidhaahda saaciisu 5 ardaalin wa thuluthin, waa 5 rodol iyo rodol saddex meelood loo dhigay meeshi. Ibnu abi di'bin rodolkiisu waa 5 rodol, yani saaciisu waa 5 rodol iyo thuluth. Qaala wuxuu yihi: faman qaala, qofkii marka yidhaahda yani saaci 8 ardaalin, waa 8 rodol qofkii la yidhaahda, qaala wuxuu yihi: laysa dalika bimaxfuudin, arrintaasi arrin maxfuud ah oo la yaqaano oo macruuf ka ah yani culimada dhexdooda ma aha arrintaas. 8 ardaalin waa shaada ay noqonaysaa, shaada ayay noqonaysaa. Oo sida macruufku waxa weeyaan maarata maxfuudkuhu waa inuu saacu yahay 5 rodol iyo thuluth inuu yahay waay. Ama 8 ardaalin qofka yidhi riwaayadiisu maxfuuda maaha, waa shaado waay, taas waay. Wa samictu, waxaan maqlay bu ihi Axmed ibn Xambal oo yaquulu leh: man acdaa, qofkii bixiya, fii sadaqati alfidri, sadaqat lfidriga qofkii ku bixiya, biridlinaa, rodolkeenan, haadaa ee kan ah, 5 ardaalin iyo wa thuluthan qofkii bixiya, faqad awfaa, waa oofiyey qofkaasi, yani waajibkii lagu lahaa iyo wixii laga rabay ninkaas waa oofiye oo waa dhamaystiray waay. Maxaan soo maray? Saacu Axmed muxuu yihi? Saacu waxa weeyaan saaca ibn abi dibi waa 5 rodol iyo thuluth. Wuxuu yidhi haddana 5 rodol iyo thuluth qofkii bixiya, arrintii lagula raray inuu bixiyo oo saaca ahayd, waa ninkaas waa bixiyey wey. Saaci macnaha waa bixiyey, maadaama saacu uu yahay 5 rodol iyo thuluth uu yahay. Hadduu 5 rodol iyo thuluth uu bixiyo oo zakaatulfidriga uu ku bixiyo, waa diyaar markaas, yani ninkaas hawshii laga rabay waa gutay waay. Qiila waxaa la yidhi: asayxaaniyu haqiilun. Asayxaaniyu, timirtaa sayxaaniga la yidhaahda, nooc timirta kamida weeye, haqiilun waa mid culus oo culayskeedaas muxuu keenhayaa? Yani shanta rodol iyo thuluthku inay saacii buuxinayso way ahayd. Saaci waxaan dhahnay waa 5 rodol iyo thuluth, macnaheeduna waxaa weeye saac way buuxinaysaa shanta rodol iyo thuluthkaasi, saac buuxay noqonaysaa. Haddaba sayxaani maxay kaga duwan tahay? Sayxaani waxaa weeye waa timir nooc ka mid ahe, haqiilun waa culus tahay. Culayskaasu wuxuu keenayaa markii 5 rodol iyo thuluth lagu shubo, saac lagu shubo oo nooca sayxaaniga ah, inayna buuxsamaynin, usa saaci buuxsamaynin, inuusa saaci buuxsamaynin weeye markaas. Ila wax lagu bixinaya wuxuu saac buuxuu ahaa. Qaala wuxuu uhi markaas Imaamu Axmed: asayxaaniyu adyabu, sayxaanigu waa mid ka fiican, yani adyabu tamr, timir nooca oogu fiican weeye haddii wax lagu bixinayo waay, haddii wax lagu bixinayo nooca ugu fiican waaye. Meesha su-aasha meesha taallaa waxay tahay: wax lagu bixinaya ma rodolkan shanta rodol iyo waxaa weeye iyo thuluskan, mise saac baa la rabaa? Haddaynu dhahno saac baa la rabaa, arrintii waxay noqonaysaa dee timirtii sayxaaniga ahayd ma buuxinaysaa saac, ma buuxinaysaa, saaci haaf bay yuu noqonaya oo shantii rodol waxay ku qaadanaysaa miisaankeeda ayay maaragtay ku qaadanaysaa shantii rodol, marka saaci ma buuxsamahayo. Su-aashaasa meesha ku jirta. Qaala wuxuu uhi: laa adri. Laa adridani labadaba way dhaheen culimadu, inuu Imaamu Axmed arrintantada uu sheegahayo oo laa adridan su-aal isaga la weydiiyey ay tahay, iyo inay ninkii qofkii saa'ilka ahaa su-aal uu weydiiyey ay tahay, labadaba way noqon kartaa bay dhaheen. Haddaan dhahna Imaamu Axmed baa sidan tada yidhi, waxay noqonaysaa laa adri, ma ogi, yani inay shantaa rodoli ay gudayso isagoo aan ayna saacii buuxsamaynin, shantaa rodol iyo thuluskaas oo ah timirtaa sayxaaniga ah inay maaragtay lagu bixinayo zakaatulfitriga iyo in kaleeta ma kala garanhayo. Maxaa jira wixi wax lagu bixinayo wuxuu ahaa saac buuxa, sayxaanigana waxaan dhahnay ma buuxinayso oo maaragtay way culustaho, yani waxaa laga yaabaa inuu nus noqdo ama ay wax badan ka dhimanaadaan. Marka laa adri waxay noqonaysaa marka Imaamu Axmed inuu maaragtay warkiisa haddii loo tiiriyo waxay noqonaysaa ma garanhayo inuu gudi yani shanta rodol iyo maarata thuluthka sayxaanigu inay gudi iyo in kale ma kala ogi. Hadday saa'ilka tahayna yani iyana muxuu ahaa Waxay noqonaysaa midda uu yidhi ma garanhayo, aad uma garanayo hadda taas wixii uu maarata saa'ilkaas waxay u sheegeen. Baabun fi lgusli min aljanaabati, wuxuu u baab yahay janaabadii qabayskii laga qabaysanayay, janaabada uu qofka ka qabaysanaya iyo qaabka uu qabaysanayo ayaa maarata u baab yahay. Qala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Annufayli qala xadathana Zuhayru qala xadathana Abu Isxaaqin qala xadathanii Sulayman ibna Suradin can Jubayr bni Mudcim anahum asxaabtu ama anahum raggaas yani ruwaadihi dakaruu anahum asxaabtii wey dakaruu waxay sheegeen cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam algusla min aljanaabati, janaabada iyo qabayskeeda sida looga qabaysanayay bay nabiga agtiisa kaga sheekaysteen. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ama ana anigu fa afiidu waan shubaa calaa ra'sii, madaxayga waxaan ku shubaa alaaan, saddex jeer baan ku shubaa madaxayga biyaha intaan cantoobiyo ayaa saddex jeer madaxa biyaha ku shubaa. Wa ashaara, waa ishaaray oo nabigu markaa uu yani gacmihiisii biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu kiltayhima, yani qaabkii uu biyaha intuu u xambaarto uu madaxa ugu shubahayay ayuu ku ishaaray gacmihiisii. Qala xadathana Maxamed bn Musana qala xadathana Abu Caasim can Xandalata can Alqasim can Caaishata qaalat waxay tii: kaana rasul lah wuxu sal allahu alayh wasalam ida iktasala min aljanaabati, hadduu janaabo ka qabaysanayo, dacaa wuxuu u yeedhi jiray bishayin min naxwi alxilaabi, wuxuu u yeedhi jiray shay oo la eg ama la mid ah xilaabka bahalka la yihahdo, dhakal dheh ama toobka dheh, weelasha markaas yani wax lagu isticmaali jiray, hade weelashii ama xoolaha lagu yani lagu maali jiray ama geedaha laga qoran jiray waxaas wey. Marka xilaabkaas yani luqa ahaan sidiina loogu laqmayn jiray xilaabku inuu yahay dhakalka, weelka weel qoriga ah ee geel lagu maalo, weelka isagoo geel lagu maalo hayuusan isla ekayn ama isku geel laga qoraynin. Haddii laga yani geedka geed la tolaa jira oo qaba la yidhaahdo, geedka qabada ah markii laga yani laga tolo dhilka weyn ee hal caano badan ay buuxinaysa ama laba neef oo geela oo kale laisugu darahayo, toobkaa la dhahaa toobka. Marka waa inaan maaragtay toobka la yihahdaa. Haddii yani qofka geeljiraha dhiilka uu qaato ee qadarka uu xambaartana, gaawe iyo dhakal iyo magacyahaasay leeyihiin. Marka xilaabku calaa kulli xaal waxaan weeye geed la qoro waayo. Haddii uu markaas yani geed bir iyo yani geed kale oo maaragtay laga sameeyey alaabta kale uu yahayna, way iska dhici kartaa inu xilaabka iska noqdo. Marka wuxuu ihi dacaa waa ushay waa u yeedhi jiray bishayin oo min naxwi lxilaabi ee dhakalka oo kaleeta ah. Fa akhada wuu qaaday nabigu bikafayhi, biyihii buu qaaday oo labadii sacab buu ku qaaday. Fabada'a wuxuu ku bilaabay bishiqi ra'sihi alayman, dhanka midig biyihii labadii sacab oo u buuxa ayuu fabada'a ku bilaabay bishiqi ra'sihi alayman, dhanka midig ee madaxiisa ayuu ku shubay. Uma alaysari, haddana dhanka bidix buu ku shubay. Uma akhada wuu qaaday bikafayhi, labadiisa sacab buu qaado. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu falay waay, faqaala wuxuu ku shubay bihimaa calaa ra'si. Faqaalada hadda waxaa laga wadaa ficilkii laftiisii ee tii weedha ahayd iyo hadalka ahayd ma aha. Markii hore muxuu ku shubay labadii sacab dhanka midig, markii dambena dhanka bidix, markii u dambaysay saddexaadna uma akhada bikafayhi, labadiisii kaf buu qaaday oo faqaala bihimaa, labadii sacab wixii uu ku sameeyey calaa ra'si wuu ku shubay. Faqaala wuxuu ku shubay bira'sihi, bihimaa calaa ra'si, macnaha ma aha inuu dhexbartankiisa markaa ku shubay. Haddaad uu meesha shahadan ku shubay, shahadanna uu ku shubay, labadii dambe tii saddexaad waa inuu madaxa saa u wada shubay. Markaas saddexdaas markaa kushubood way ku filan tahay marka madaxii inay maarata biyihii ay wada gaadheen bay daliil u tahay markaas. Uma saasuu maarata calaa ra'si. Bukhaari iyo Muslimna way wariyeen xadiiskada. Qaala xadahanaa Yacquub ibna Ibrahim, riwaayadana waa daciifo. Qaala wuxuu ihi xadahanaa Cabdiraxmaan yani ibna Mahdin can Zaa'idata can Qudaamata can Sadaqata qaala wuxuu ihi xadahanaa Xumayd ibna Cumayrin qaala xadathanii qaala xadahanaa Jumayc ibna Cumayrin axadu bani Tamiim, axadu bani Taymillaahi ibna Thaclaba, yani qofka reer Bani Taymillaah la yidhaahda, Bani Taymillahi ibna Thaclaba mid kamida ahaa Jumaycani. Qaala wuxu uhi dakhaltu waxaan usoo galay maca ummii, anigoo hooyada la socday, iyo wakhaalati habaryarta, calaa Caaishata, Caaisha ayaan usoo gallo. Fasa'alathaa way weydiisay ixdaahumaa, labadooda dumarkaa midood, kayfa kuntum tasnacuuna cinda algusli, marka aad qabaysanaysaan haweenkii rasuulka haddaad tihiin seed samaysaan bay weydiisay midood. Faqaalat Caaishata waxay tihi kaana rasul lah wuxuu sal allahu alayhi wasalam yatawada'u, kii weysaystu ahaa, wuduu'ahu weysaysigiisa, lisalaati, salaada uu u weysaysto inta uusan Nabigu sala allahu alayh wasalam uusan qabaysanin buu weysaysan jiray, weysadii salaada oo kale weysaysan jiray. Uma yufiidu, markuu weysaysto kadib, yufiidu waa shubi jiray oo calaa ra'si madaxiisa ayuu talaata miraarin, saddex jeer ku shubi jiray. Wa naxnu anaguna nafiidu, wa naxnu anaguna nufiidu waan shubi jiray calaa ru'uusinaa madaxyaalkanaga khamsan, shan jeer baan ku shubi jiray min ajli dufri, yacni dabinka, dabinta ama tidca timahanu ay tidcan yihiin ee ay soohan yihiin daraaddeed baanu anagu shan ugu shubi jiray, laakiin nabigu saddex buu ku shubi jiray. Saas bay yay u sheegtay. Marka xadiidkana waa daciif baan dhahnay, weliba dacfigiisu aad buu u daran yahay oo daciifun jiddan waay, aad buu dacfigiisu uu u daran yahay. Maxaa jira, yani way inoo iman doonaan riwaayo kale inaan ragga iyo dumarku ayna kala lahayn ee uu nabigu xataa uu yidhi haweenka markay qabaysanayeen saddex jeer ku shub way kugu filan tahay inuu ku yidhi maarata. Marka riwaayadan oo shanta dhahaysa haweenka, yani arrintaana sabab ay uga dhigayso, yani timahan ay dabeen ee maaragtay u xidhan ay cilad uga dhigayso, riwaayadana daciifa waaye. Qaala xadathana Sulaymaan ibn Xarbin Alwaashixiyu xa waxadathana Musadad qaala xadathana Xamaadu can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasul lahi wuxuu sal allahu alayhi wasalam ida iktasala, haddii uu qabaysto, min aljanaabati, haddii uu ka qabaysto janaabo, qaala Sulaymaanu wuxuu ihi yabda'u waa bilaabi jiray, qabaysku bilaabi jirayo, fa yufriqu waa ku shubi jiray biyamiinihi gacantiisa midigta ah ayuu galaaska ku qabsan jiray calaa shimaalihi. Halkaa muxuu idinka idink soo saas maha mise calaa unba aniga ii dhigay calaa waqaala, laakin calaa shimaalihi waay, calaa shimaali soo maha, saas waay. Ha yabda waa bilaabi jiray fa yufriqu waa ku shubi jiray biyamiinihi gacantiisa ayuu ku shubi jiray oo macnaha weelka uu ku qaadi jiray waay. Calaa shimaalihi, shimaashiisa bidixdiisa korkeeda ayuu ku shubi jiray. Oo waqaala Musadad, Musadad wuxuu yihi gasala waa dhaqi jiray yadayhi gacan labadiisa gacmood buu dhaqi jiray. Yasubu waa shubi jiray alinaa weelka ayuu maarata, yasubu waa ku shubaya alinaa calaa yadihi lyumna, gacanta midig ayuu oogu shubaya oo biyihii inta gacanta bidixdaa ku qabto ayuu midigtii u hoorinaya. Uma itafaqaa waxay isku waafaqeen fagasala farjahu, nabigu cawradiisii ayuu dhaqay. Wa qaala Musadadun, Musadad wuxuu ihi yufriqu waa ku shubi jiray calaa shimaalihi, bidixdiisa ayuu ku shubi jiray. Tanna waxay sheegaysaa macnaha inuu midigta biyihii ku qabtayoo calaa shimaali bidixdiisa uu ku shubayo. Wa rubamaa kanat inay ka kinaayooto can ilfarji, yani farjiga inayna magac dhabin oo ay maarata ka ay qariso oo ay maarata ayna farji ahaan ayna u cadaynin ee ay ka kinaayooto ayaa dhici jirtay Caaisho. Uma yatawada' waa weysaysan jiray wudu'ahu lisalaati, salaada sidii uu u weysaysan jiray ayuu u weysaysan jiray. Uma yudkhilu waa gelin jiray yadayhi labadiisa gacmood ayuu fil inaa gelin jiray. Fa yukhalilu waa takhliilin jiray shacrahu maarata timihiisa. Takhliilintu waxaa weeye faraha intuu saa u kala foyo qofku inuu iyagoo qoyan uu timihii saa uu u dhexgeliyo maarata, yani saa u takhliilku saas waay, waa dhexgelin un timihii farihii la dhexgeliyo. Fa yukhalilu waa takhliilin jiray shacrahu timihiisii ayuu maarata farihii dhexgelin jiray. Xataa idaa ra'aa hadduu arko ama uu maleeyo, xataa idaa ra'aa hadduu arko anahu qad asaaba inuu asiibay albasharata, yani qoyaankii inuu jidhka wada gaadhay hadduu u maleeyo, aw anqal basharata, basharadii ay maarata ay dahirantay oo biyihii ay wada gaadheen ayuu afraqa shubi jiray calaa ra'sihi madaxiisa halaatan, saddex jeer buu madaxa biyaha ku shubi jiray. Fa idaa fadala hadday soo hadhaan fadlatun sabahaa waa shubi jiray oo calayhi calaa saa'iri jasadihi waaye, jidhkiisa intii soo hadhay ayuu ku shubi jiray. Ila madax u horeysiiya oogada inta kale waa u dhiman tahay, wixii markaa ka soo hadhay saddexdaa xafna ee uu madax ku shubay ayuu oogadiis kalena ayuu ku dhaq jiray wey. Qaala xadahanaa Camrun Camr bni Caliyin Albahiliyi qaala xadathana Maxamed bni Abi Cadiyin qaala xadathana Saciid can Abi Macsharin can النakhaciyi can Alaswad can Caaishata qaalat waxay tihi kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam idaa araada hadduu doono an yaktasila inuu qabaysto min aljanaabati, janaaba inuu ka qabaysto haddii uu doono, bada waa bilaabi jiray bikafayhi labadiisa kaf buu ka bilaabi jiray oo fakasalahumaa waa farxalan jiray wey. Arrintan inaan iska akrinayna ma ahe, innaga lafteen inaan dhaqan ahaan u qaadano oon dabaqno ayaa lanaga rabaa, ee inaynu uun iska akrino oon iska maqalno keliyata ma aha, waa inaynu dabaqno. Idaa araada hadduu doono an yaktasila inuu qabaysto min aljanaabati, janaaba inuu ka qabaysto, bada waa bilaabi jiray nabigu bikafayhi labadiisa sacab buu ka bilaabi jiray oo fakasalahumaa waa dhaqi jiray, waa kow. Uma gasala waa dhaqi jirayoo maraafiqahu, maraafiqdiisa ayuu dhaqi jiray. Maraafiqdiisa waxaa weeye laabatooyinkiisa waay, laabatooyinka, laabatada ma taqaani, dhulka jidhka ka laalaama waay, Sida kilkilaha, sarcaha, dhulka laablaabka leh ee maaragtay yani qoyaanka leh ee dhididada ah, saas waay. Yani sida maaragtay kilkilooyinka iyo saracda iyo meesha ay lugaha iyo sinta iska galaan, saas wey. Uma kasala waa dhiqi jiray oo maraafiqahu, sarcihiisa iyo kilkilooyinkiisa ayuu dhaqi jiray iyo dhulkaas laabatooyinka. Wa afaada calayhi lmaaa, biyahana waa ku shubi jiray markaas. Wa afaada calayhi lmaaa, yani farjigiisii iyo yani dhulkaa laabatooyinka ah ayuu ku shubi jiray biyihii wey. Fa idaa anqaahumaa, haddii uu dahiro, muxuu dahirhayaa? Wuxuu anqaahumaa damiirka wuxuu unoqonayaa farjigiisii iyo laabatooyinkiisa, kilkilaha iyo dhulkaas maqaabinta wey. Xataa fa idaa anqaahumaa, haddii uu dahiro dhulka maqaabinta iyo farjigiisa, ahwaa waa foorarin jiray oo bihimaa labadiisii gacmood ilaa xaaidin, derbi buu la laaci jiray waay. Ilaa xaaidin, derbi buu la laaci jiray, yani waa ku xoqi jiray derbiga. Laacida ula laacayo waa inuu ku xoqahayo si ay xaruuftii iyo wixii gacanta soo raacay ee ku dheganaa uga go'o maarata. Uma yastaqbilu, waa la qaabili jiray alwuduu'a, weysada ayuu markaa qaabili jiray. Markii uu soo isjeestay maqaabintiisii iyo dhulkaa laablaabkaa uu dhaqay, uu faraxashay kadib, markaas ayuu uma yustaqbilu, wuxuu qaabili jiray alwuduu'a, weysada ayuu qaabili jiray. Wayufiidu, waa ku shubi jiray almaa, biyaha, calaa ra'sihi, madaxiisana waa ku shubi jiray waay. Markii uu weysada dhameeyo ayuu wayufiidu almaaa calaa ra'sihi. Saas way qabayska nabigu uu qabaysan jiray. Waana riwaaye waxoogaa maaragtay qaarkood uu googo-an yahayo, si maaragtay qaarna isku waafaqsan, qaarna u kala tagsan yihiin. Qaala xadathana Alxasan ibn Shawkar, riwaayadan waa daciifo. Xadathana Alxasan ibn Shawkar qaala xadathana Hushaymu can Curwata Alhamadani qaala xadathana Ashacbiyu qaala qaalat Caaishatu, waxay tii radi allahu canha: lain shi'tum, haddaan doontaan, la uriyanakum, waan idin tusin, athara yadi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisa raadkeedii baan idin tusin, fi lxaa'idi, derbiga uu maaratay uu maaratay uu raadka uu ku raadeeyey, fi lxaa'idi uu ku raadeeyey waay. Oo markii uu yani gacmaha uu maaratay isyada uu ka bogo, uu gacanta derbiga isku xoqay. Xaytu makaankii kaana uu ahaa yaqtasilu, kii ku qabaysanhaya, min aljanaabati, janaaba uu kaga qabaysanayay. Inuu nabigu maaratay ciidda uu maarata gacmaha uu ciidda uu ku dhufan jiray oo markaas uu ku xoqi jiray arrin jirta weeye, ama derbiga uu ku dhufan jiray, laakin riwaayadana waa daciifo, saas waay. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad qaala xadathana Cabdullahi bna Daauud can Alacmash can Salim can Kuraybin qaala wuxuu yihi xadathana Ibnu Cabaasin can khaalatihi Maymuunata uu ka wariyey, qaalat waxay tihi Maymuuna: wadactu, waan u dhigay, linabiyi sala allahu alayh wasalam guslan, qabays baan u dhigay, yaktasilu bihi, uu kaga qabaysanay, min aljanaabati, janaaba yani qabays uu kaga qabaysanayaan udhigay bay tihi. Fa akfaa, waa foorariyey oo alinaaa, weelkii ayuu calaa yadihi, gacantiisa ku foorariyey, alyumna, midigta ah. Bimacnaa mid bidix buu ku qabtay weelkii, midigtiina waa udhigay weeye, oo midigta ku shubay gacanta. Fagasalahaa waa dhaqay maratayn aw halaatan, bimacnaa labada gacmood baa iskula jira dhaqitaankaas, hal gacan keligeed muu dhaqayn. Uma saba, waa shubay oo calaa farjihi, farjigiisa ayuu ku shubay, cawradiisa, oo waa isjooday waay. Fagasala farjahu bishimaalihi, gacantiisa bidix ayuu cawradiisana ku dhaqay, midigta kumuusa dhaqine, bidixuu ku dhaqay waay. Uma daraba, waa ku dhuftay oo biyadihi, gacantiisa, alarda, ardada ayuu ku dhuftay. Markii uu gacantii uu isyadii uu ka bogay ayuu gacantii intuusan wax kale ku qabanin ayuu ciidda ku ruqruqay waay. Uma daraba, waa ku dhuftay oo biyadihi, gacanta, alarda, ardada ayuu ku ruqruqayo. Fagasalahaa, waa dhaqay. Ruqruq waad garanaysaa, saas loogu dhaqaajiyo gacantii, muxuu ahaa, saas la dhaho ayaa ruqruq la dhahaa. Fagasala rijl biyadihi alarda, fagasalahaa, waa dhaqay. Uma tamadmada, waa weysaystay. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Wagasala wajhahu, wejigiisi ayuu dhaqay, iyo wayadayhi, gacmihiisii. Uma saba calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu ku shubay, iyo wajasadihi, jasadkiisa. Uma tanaxaa, waa dheeraaday, naaxiyatan, markii isagoo ay luguhu u dhiman yihiin ayuu markaa iyuu madaxa iyo qayska u bilaabay waay. Uma tanaxaa, waa dheeraaday, naaxiyatan, dhinac buu u dheeraadayo. Fagasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Waxaad xusuusataa haddii aad dhulku aad ku qabaysanaysaa uu yahay dhul ciida leh uu yahay, hada dhulkaas markay biyuhu ku dhacaan xaani bay soo tuurahayaan. Xaaniga hadday soo tuuraan, hada lugihii iyo dhulkii bay soo gaarhayaan. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu madaxii iyo biyihii ogadaa kore marku soo dhaqay, yani markii uu weysaystay oo uu madaxii masaxay, bedelku lugaha dhaqi lahaa biyihii buu isku wada shubay, si ay yani dhaqitaanka luguhu ay u noqdaan hal mar, weysadii iyo qabayskii hal mar ay u noqdaan. Ila markaa hore hadduu dhaqi lahaa kadibna biyaha isku shubi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Biyuhuna dabcan waa inay dadku ay biyeeraayeen. Waxaa dhici lahaa inuu maaragtay intuu lugihii dhaqo, haddana uu biyihii isku shubo, haddana ciiddii kusoo duulduusho, haddana mar labaad uu biyihii ciiddii ka dhaqo. Marka si ay maaragtay arbiyihii hal mar una ay maaragtay ay lugihii u dhaqmaan, ayuu maaragtay markii uu madaxiisii masaxay ayuu mataqaanaa uusan lugihii dhaqin, meeshii uu maaragtay ku istaagnana waa ka dhaqaaqayo, meel kale oo gaar ah ayuu tago oo biyihii lugihii iskaga raaciyey wey. Fakasala rijlayhi baa labadiisi lugood buu dhaqay. Markuu dheeraaday naaxiyo tegey ayuu fakasala rijlayhi dhaqay. Fanaawaltuhu waanu taagay bay tiri almindiila, shukumaankii baan siiyey iyo shukumaankii baan siiyey iyo maradii biyaha laiskaga angejin jiray. Falam yaakudhu ma uusan qaadanin nabigu maradii yani gabadh usoo taagtay inuu biyaha iskaga bibiyo ma uusan qaadanin. Wajacala wuxuu gudagalay yanfudu inuu iska firdhinayo almaa biyihii can jasadihi, inuu isaga daliigahayo oo maarata biyihii gacantiisi uu iskaga sayrsaydhahayo. Fadakartu dalika liibraahima, Ibraahim baan u sheegay arrintaa iyada abaan yani Ibraahim u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi kaanuu waxay ahayn laa yarawna kuwaan arkaynin bilmindiili ba'san, qofka inuu yani shukumaan intuu qaato ama tuwal uu qaato uu biyihii iskaga qalajiyo, asxaabtu mayna wax dhiba ka arkaynin, saasuu yidhi maarata. Walaakin kaanuu waxay ahayn yakrahuuna kuwii karaahsta alcaadata, caada ka dhigashada. Mar kasta ood qabaysato inaad un shukumaan soo qaato ood isku qallajiso, mar kasta ood qabaysato shukumaan soo qaato ood isku qallajiso, arrintaasay yay nacahayeeno inay caado noqotay nacay. Walaakin kaanuu waxay ahayn yakrahuuna kuwii naca alcaadata, caado in laga dhigto oo la caadaysto, mar kastaba shukumaan la isku qallajiyo, kaas ayay maaragtay nici jireen. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi qaala Musadadun qultu waxaan ihi licabdillaahi bni Daauud kaanuu waxay ahayn yakrahuuna lilcaadati, macnaheedu maxaa waaye? Waxay nici jireen caadada ayay yani inay caadaday nici jireen, macnaheedu maxaa waaye? Qaala wuxuu ihi haakada huwa, sidaas ayuu ahaa yani walaakin wajadtuhu waan yani haakada huwa, yani saasay dhihi jireen waay, haakada huwa saasay dhihi jireen. Walaakin wajadtuhu waan helay fii kitaabi, kitaabkayga haakada saasaan ka helay, macnaha kitaabkayga saa isagoo ku qoran tahayna waan ka helay, saana way dhihi jireen waay. Qaala xadathana Alxasan ibn Ciisa Alkhurasaniy, waa daciifkana. Qaala xadathana ibn Abi Fudayk can ibni abi Dhibin can Shucbata qaala wuxuu yihi ina ibna Cabaasin kaana wuxuu ahaa ida iktasala hadduu qabaysanayo min aljanaabati, janaaba kii ka qabaysanaya hadduu yahay Ibn Cabaas, yufriqu waa shubi jiray biyadihi gacantiisa alyumnaa ee midigta abuu calaa yadihi lyusraa gacantiisa bidix oogu shubi jiray weeye, sabca miraarin toddoba jeer. Toddoba jeer buu intuu yani biyaha gacanta midigtaa ku qaado ayuu bidixda oogu shubi jiray. Uma yaqsilu waa dhaqi jiray farjahu, farjigiisa ayuu dhaqi jiray, cawradiisa. Fanasiya waa halmaamay maratan mara ayuu wuxuu halmaamay kam afraqa, imisuu farjigiisa biyihii ku shubay. Fasa'alanii way weydiiyey kam afraqtu, imisaan ku shubay. Faqultu waxaan ihi laa adri, ma garanayo intaad ku shubatay. Qaala wuxuu ihi laa umma laka, hooyadaa maaragtay hooya kuma sugnaatee, wamaa yamnacuka an tadriya, inaad ogaata maxaa kuu diiday. Uma yatawada'u markaasuu weysaysan jiray wuduu'ahu lisalaati, sidii uu maarata salaada weysadeedii oo kaleeto ayuu weysaysan jiray. Uma yufiidu waa ku shubi jiray calaa jildihi almaa, biyaha ayuu ku shubi jiray. Uma yaquul wuxuu dhihi jiray haakada kaana rasul lahi sala allahu alayhi wasalam yatadaharu, kii sidaa u dahaaro qaata ayuu ahaa. Marka riwaayadan waa daciifaan dhahnay, daciifaan dhahnay saas waay. Mid kale tan kalena waa daciifa iyana. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Ayub ibna Jaabir can Cabdillahi bni Cusaym can Cabdillahi bni Cusmin can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu ihi kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd markii la farad yeelay, Ilahay uu soo farad yeelay, nabigu isku soo farad yeelay, 50 50, walguslu qabayska min aljanaabati laga qabaystaana sabca miraarin toddoba jeer bay ahayd. Waguslu lbawli kaada inta layska dhaqa min asawbi marada laga dhaqaana sabca miraarin bay ahayd, toddoba jeer. Falam yazal musa ka zulin rasul lahi sala allahu alayhi wasalam yas'alu inuu weydiisanaya rabbigiis uu ka khafiifiyo xataa jucilat isalaatu salaadii inta laga yeelay khamsan shan jeer. Walguslu mayrigii min aljanaabati laga qaadana maratan ay kan laga yeelo, waqaslu lbawli bawlka dhaqitaankiisa min albawlina maratan laga yeelo, muusan ka zuulin waay. Riwaayadana waa daciifa dhanay, daciifo weeyana. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala xadathana Alxaaris ibn wajb can Xaaris qaala wuxuu ihi xadathana Nasr bn Caliyin qaala xadathana Alxaaris ibna Wajiih qaala xadathana Malik ibn Dinaar can Maxamed bni Sirin can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi ina taxta kula shacratin janaabatan, yani tin la arka hoosteeda waxaa ahaatay janaabo, ee faksiluu waxaa dhaqdaan ashacra timihii dhaqa.
Wa anquu dahira oo albashara jidhka dhanna dhaqa oo dahira oo maaratay. Wa anquu dahira oo albashara jidhka dhanna dhaqa oo dahira oo maaratay. Wa anquu dahira.